Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa dagaal culus oo mar kale dib uga qarxay deegaanka Lughaya iyo sidoo kale militariga Somaliland oo hareereeyay guriga uu degan yahay suldaanka guud ee beesha Gudabiirsi. Xaaladda magaalada Boorama oo kacsan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu idiin soo gudbin doonaa faahfaahintooda, balse marka koowaad soo dhawow muuqaalka laygare, sidoo kalena sii shargaree si dad badan xogteenna ay u gaarto. Aynu ku bilownay, dagaal culus ayaa mar kale dib uga qarxay duleedka magaalada Lughaya, kaasoo si weyn u gelgilay xaaladda amni ee gobolka Awdal, kadib markii maleeshiyaad kasoo jeeda beesha Ciise ay markaasi iyo beesha Gudabiirsi ay isku farasaareen deegaano dhowr ah oo ku tirsan banaanka magaalada. Dagaalka oo bilowday aroornimadii hore ee saaka ayaa si deg dega uga fiday goobo kala duwan, iyadoo laysku adeegsanayo hubka iyo sidoo kale rasaasta noocyadeeda kala duwan, taasoo cabsi weyn ku abuurtay bulshada ku nool aagaasi. Colaadan ayaa timid xilli gobolka uu horay markaasi uga jiray xiisado siyaasadeed iyo murano ku saabsan arrimaha dhulalka, ceelbiyeedyo iyo saameynta maamul ee deegaanada ku dhow xadka. Xiisada labada beelood ayaa muddooyinkii dambe sii xoogeysanaysay, waxaana xaaladdu ay gaartay heer hub markaasi laysu adeegsado oo gacmaha layskula tago, kadib markii wadahadallo iyo dadaalo nabadeed oo socday ay fashilmeen. Somaliland ayaa si toosa loogu eedeeyey in ay taageero siinayso mid ka mida labada dhinac ee dagaalamaya, arrintaasoo sii horeysay caro iyo hadallo kulul oo ka socda dhinaca markaasi beelaha halkaasi ku diriiray. Eedeymahaasi waxay abuureen jawi markaasi siyaasadeed oo aada u kacsan, iyadoo dad badan ay ku doodayaan in faragelinta dhinaca markaasi loo janjeeriyo ay sii xumeyneyso colaada ka aaloosan gobolka. Goobaha dagaalka ka dhacay ayaa isu bedelay meelo cabsi leh haatan, waxaana markaasi magaalada Lughayo laga dareemayaa xaalad aan caadi ahayn. Ganacsiga ayaa hakad galay, isku socodkii gaadiidka ayaa yaraaday, halka qoysas badan ay bilaabeen inay ka barakacaan xaafadaha ku dhow goobaha rasaastu ka dhacayso. Haween iyo caruur ayaa lagu arkayay wadooyinka markaasi iyagoo qulqulaya oo isaga barakacaya deegaanada ay colaaduhu markaasi kasoo cusboonaadeen. Dadka deegaanka ayaa si weyn uga walaacsan in dagaalkan uu isu bedelo colaad beeleed baahsan oo saameysa guud ahaan gobolka. Waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka ayaa wada dadaalo lagu qaboojinayo xaaladda, iyagoo ku baaqay in si deg dega loo joojiyo dagaalka, islamarkaana colaada markaasi laga shaqeeyo sidii lagu dabin lahaa. Waxaa sidoo kale ay ka digeen sii socoshada dagaalka in ay dhaawac weyn gaarsiin karto wada noolaashaha bulshada deegaanka oo muddo dheer ku dhisnaa darisnimo iyo xiriir bulsho. Baraha bulshada ayaa si weyn looga dareemayaa saameynta colaadahan. Waxaa si xawli ah u faafaya muuqaalo iyo warar la xiriira dagaalka. Qaar ka mid ah qoraalada lagu baahinayo internetka ayaa sii kordhinaya xiisadda, iyadoo dad badan ay si cad markaasi ay ugu kala safan yihiin labada dhinac ee dagaalamaya. Xaaladda deegaanka ayaa ah weli markaasi mid kacsan, waxaana jirta cabsi laga qabo in dagaalka mar kale uu dib uga qarxo deegaano markaasi waayadii u dambeysay ee deganaansho laga dareemayay. Dadka shacabka ayaa wajahaya cabsi, barakac iyo sidoo kale xaalad hubanti la-aana, taasoo ka dhalatay colaadda sii xoogeysanaysa ee ka aloosan galbeedka Somaliland. Beelaha Gudabiirsi iyo sidoo kale Ciise ayaa dagaal xoogani ka dhex qarxay bilo ka hor, kaasoo ka bilaabmay tallaabo markaasi ay qaadeen beesha Ciise oo ku aadanayd in xeerka Ciise markaasi lagu soo bandhigo deegaano ka tirsan gobolada Awdal iyo sidoo kale Salal, arrintaasoo ay ka dhasheen rabshado iyo sidoo kale iska hor imaadyo dhex maray shacab caraysan iyo sidoo kale militariga Somaliland. Dhinaca kale, magaalada Boorame iyo guud ahaan deegaanada ay degto beesha Samaroon waxaa ka taagan xaalad aada u kacsan, kadib markii ciidamada Somaliland ay hareereeyeen guriga suldaanka beesha Samaroon. Arrintan ayaa dhalisay cara xoogan iyo isu soo baxyo dadweyne, iyadoo laga cabsi qabo in xaaladdu ay isu beddesho kacdoon ballaaran oo ka dhaca guud ahaan gobolada beesha Samaroon ay degto. Xiisadan ayaa timid kadib hadalhayn markaasi si weyn ugu faaftay baraha bulshada, taasoo suldaanka uu sheegay in uusan markaasi taageersanayn in dabaaldega 18-ka Mey lagu qabto deegaanada ay degto beesha uu matalo, isagoo sheegay in shacabka deegaanka ay qabaan tabashooyin, islamarkaana aysan jirin sabab ay ugu dabaaldegaan munaasabad ay dadka qaar u arkaan mid aan waxba markaasi ka bedelin duruufaha iyo sidoo kale dareenka bulshada deegaanka. Suldaanka ayaa sheegay in uu la dareen yahay shacabka Samaroon, islamarkaana uu ka aamusi karin cabashada iyo dareenka dadka uu matalo. Waxa uu tilmaamay in oday dhaqameed ahaan uu waajib ka saaran yahay in uu gudbiyo codka bulshada, halkii uu ka sheegi lahaa dano siyaasadeed ama cadaadis kaga yimaada dhinaca markaasi xukuumadda. Hadalkaasi ayaa si weyn markaasi looga hadalhayaa gudaha Somaliland.
Waxaana taageero u muujiyey qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool Awdal. Wararka ka imaanaya Boorama ayaa sheegaya in ciidamada Somaliland saacadihii ugu dambeeyey ay markaasi howlgallo amni ay ka sameeyeen gobolada Awdal iyo sidoo kale Salal. Arrintan ayaa kusoo aadeyso xilli ciidamada militariga Somaliland ay markaasi hareereeyeen guriga suldaanka, iyagoo xoojiyey dhaqdhaqaaqyada amni ah halkaasi ka socdo. Arrintan ayaa si deg dega shacabka deegaanka ugu abuurtay caro iyo walaac, waxaana markaasi wadooyinka soo buuxdhaafiyey dad taageersan suldaanka oo doonaya inay muujiyaan inaysan aqbalayn in cadaadis markaasi lagu saaro hoggaanka dhaqanka. Dadka careysan ayaa ku dhawaaqayay erayo ay ku difaacayaan suldaanka, iyagoo ku eedeynaya Somaliland in ay isku dayeyso caburin iyo in la aamusiiyo cid kasta oo markaasi cabasho qabta. Qaar ka mid ah shacabka ayaa sheegay in arrintan aysan hadda ku ekeen hal suldaan oo markaasi la xanibo, balse ay noqotay arrin markaasi la xiriirto sharafka iyo karaamada bulshada deegaanka. Goobaha qaar waxaa laga soo sheegay isku dhacyo markaasi iyo rabshado in ay dhex mareen shacab careysan iyo sidoo kale ciidamada militariga ee markaasi Somaliland ee howlgallada ka wada gobolada Awdal iyo sidoo kale Salal. Inkastoo aan weli la xaqiijin in ay khasaare ka dhasheen rabshadaha, haddana waxaa muuqato in xaaladdu ay marba marka ka dambeyso sii adkaanayso, iyadoo dadka deegaanka ay muujinayaan caro xooggan. Xiisadan ayaa sidoo kale dib u soo nooleysay xiisadihii halkaasi ka taagnaa ee u dhexeeyey Somaliland iyo qaar ka mid ah bulshada gobolka Awdal. Muddooyinkii dambe waxaa jiray cabashooyin isa soo tariyey oo ku saabsan sida siyaasadda iyo awood qaybsiga loogu maamulo deegaanada galbeedka Somaliland, waxaana hadallada suldaanka loo arkaa kuwa ka turjumaya dareen muddo soo jiray oo bulshada dhexdeeda markaasi ka jiray. Dad badan ayaa rumaysan in tallaabada lagu hareereeyey guriga suldaanka ay sii hurin karto colaadda halkii ay dejin lahayd. Siyaasiyiin, waxgarad iyo dhalinyaro kasoo jeeda gobolka ayaa bilaabay in ay ka hadlaan xaaladda taagan, iyagoo qaarkood markaasi ku baaqay in ciidamada markaasi laga dulqaado guriga suldaanka si looga hortago rabshado hor leh. Waxaa sidoo kale jirta cabsi weyn oo laga qabo in xaaladdu ay isu beddesho kacdoon shacab oo ballaaran, maadaama shacabka ay bilaabeen abaabul iyo isu soo baxyo markaasi ay ku muujinayaan diidmo xooggan. Dadka deegaanka ayaa sheegaya in haddii xaaladdan si deg dega loo dejin waayo, ay suurtagal tahay mudaharaadyo waaweyn in ay ka dhacaan Boorame iyo deegaanada kale ee ka tirsan gobolka Awdal. Dhanka kale, maamulka Somaliland ayaan weli si rasmi ah uga hadlin sababta rasmiga ah ee ciidamada loogu daadiyey guriga suldaanka. Hase yeeshee, ilo kala duwan ayaa sheegaya in xukuumaddu ka cabsi qabto in hadallada suldaanka ay saameyn ku yeeshaan munaasabadda 18 May, islamarkaana ay horseedaan rabshado iyo dibadbaxyo ballaaran oo looga soo horjeedo xuska maalintan. Haddaad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, ood ku mahadsan tahay daawade. Fadlan muuqaalkan like garee, sidoo kalena sii share garee si dad badan xogteenna ay u gaarto.